Wararka ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dumaye oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, ayaa waxa ay sheegayaan in saaki ay halkaasi ka dhacday duqeyn aad u xooggan oo lala bartilmaameysay saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in saldhiggii ugu weynaa oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi ay duqeynta ka dhacday, islamarkaana lala bartilmaameysay Al-Shabaab aad u tiro badan oo halkaasi ku sugnaa. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Facebook kusoo qoray qoraalka uu kaga hadlayo duqeynta ka dhacday deegaanka Dumaye ayaa waxa uu sheegay in saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen lala bartilmaameysay duqeyn aad u xooggan, isagoona sidoo kale sheegay inuu jiro khasaare weyn oo soo gaaray Al-Shabaab. Deegaanka Dumay waxa uu ka mid yahay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug, islamarkaana ay sida weyn u joogaan. Hase yeeshee duqeyn xooggan ayaa ka dhacday sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ilwareedyo ayaa sheegaya in saldhiggaasi uu ahaa mid ka mid ah saldhigyada Al-Shabaab ugu weynaa oo ay gobolka Mudug ku lahaayeen. Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa dhowaan qabtay ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Hase yeeshee deegaanada ku hoos yimaada degmadaasi waxaa qaarkood ku sugan Al-Shabaab. Duqeyntan ka dhacday deegaanka Dumaye ee gobolka Mudug ka tirsan ayaa waxaa ilaa iyo haatan war ka soo saarin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in deegaankaasi ay ka taagan tahay cabsi aad u xooggan, maadaama haatan gobolka Mudug iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug uu ka socdo dhaqdhaqaaq xooggan oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada maamulkaasi ay kaga sugan yihiin. Dagaal xooggan ayaa lagu qaaday Al-Shabaab oo lagu qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka. Hase yeeshee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, isagoona sheegay in bilooyin lagu soo afjari doono kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.